Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale inagu kulmiya guriga Ilaahay. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan ka soo hadlaynay oo aan ku soo jirnay khudabkii aan u bixinay isku xidhka aakhirada iyo adduunka. Waxaan soo tilmaannay khudbadii tan ka horreysay oo muqadime ahaan ama hordhac ahaan aan usoo tilmaannay dhowr qodob oo aasaasi ah oo ay muhim tahay qofku macaadka iyo isa soo saarka iyo Rabbi hor istaaggiisa inuu xusuusnaado iyo qiimaha ay u leedahay adduunkiisa laftiisa, akhlaaqdiisa iyo suluugiisa. Tii baynu maanta sii wadaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan isdul taagi doonaa qodob ay culimmadu yidhaahdeen: dikru lmacaadi afdalu asbaabi binaa'i alinsaan. Inuu qofku xusuusan yahay qiyaamada, inuu qofku xusuusan yahay isa soo saarka, inuu qofku xusuusan yahay Rabbi hor istaaggiisa, waxay dhisaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa insaan toosan, qof muxuu ahaa waddadii loogu talagalay ku toosan, qof dhowrsoon inuu noqdo ayay ka qayb qaadanaysaa. Bal waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diyaariyey dariiq la maro, waddo, wuxuuna inoo diyaariyey guri la dego. Labadaasuu Rabbi inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala: dariiq la maro iyo dariiqaa marka la hayo ood qaado guri la degayo. Ilaahay markuu saa sameeyo wuxuu soo diray rusul, rusushaasoo dariiqana ina baraya, gurigana inoo tilmaamaya aan degayno. Labadaas rusul buu Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Rusushu dariiqa yay inoo sheegayaan: dariiqan qaad, sidaa u mar, kan ka leexo, dariiqa inoo tilmaamayaan. Waxaa kaloo mar walba ina xusuusinayaan mansilka iyo guriga inaga horreeya ee dariiqaa haddaan qaadno iyo haddaan qaadi weyno labadaba aan helayno oo qiyaamo ah, inay mar walba ina xusuusiyaan ayay rusushu inoo tilmaamaysaa oo Alla u soo diray subxaanahu wa tacaala. Rusushu waxaa la yidhaahdaa marka hum aladiina yucarifuuna almanzila annihaa'iya liljamiic, waa kuwa dadka baraya meesha ugu dambayntahay dadku ay degayaan, meesha qiyaamada, meeshaa lagu wada xaroonayo, kuwa dadka baraya ee mar walba u tilmaamaya rusushu weeyaan. Weliba rusushu waxay og yihiin muxuu ahaa waddooyinkiisa ama dariiqya ee luuqluuqiisa ama golladaha jidkaas isaga ah, mansilka isaga ayay rusushu og yihiin oo yaqaaniin. Rusushu wax walbo ay markay inooga sheegaan dariiqa waddada la marayo iyo wax walbo ay inooga sheegaan guriga la degayo, yudaabiqu lwaxya, waxyiga Ilaahay Alla u soo dhiibay buu waafaqaya. Maxaa jira? Iyagu hawadoodiiyo jeebkooda ma aha. Iyagu rusushu waxa ay inoo sheegayaan oo ah dariiqan qaada, kana ka leexda, kadibna haddaad dariiqan qaaddo oo sidaa u qaaddo guri wanaagsan iyo mansil fiican ayaad qiyaamada helaysaa. Haddaad dariiqan ka leexato mansil xun baa kaa horraynaya. Tilmaanta ay inoo sheegayaanu waa yudaabiqu lwaxya, waxyiga Alla u soo dhiibay ayay arrintaas waafaqsan tahay. Waxayna rusushu ku dadaalayaan calaa an laa yadila axadun idariiq, qofna inuusan waddada ka dhumin, qofna inuusan waddada ka dhumin bay ku dadaalayaan. Markaasaa markaan waddada ka leexana waxayna odhanayaan: fa ayna tadhabuun? War xaggeed aadaysaan? War xaggeed u leexanaysaan? War jidkanu kii saxda ahaa ma aha. War dariiqani kii lagu badbaadaya ma aha. War dariiqanu kii ina geynaya ama idin geynaya mansilka fiican iyo hoyga fiican ma aha. War xaggeed u socotaan? Fa ayna tadhabuun? Sidaasay rusushu marar fara badan ay ku celcelinayaan oo ay inoo sheegi jireen. Rusushu waxaa la yidhaahdaa wa kalaamu rusuli yaquumu calaa asaasi mantiqi alwaxyi. Rususha hadalkoodoo dhanuna, hadalkoodoo idinlah, waxyigaa Ilaahay ee loo soo dhiibay subxaanahu wa tacaala ayuu mutaabaq ku yahay oo uu daboolayaa. Maxaa jira? Allah wuxuu leeyahay: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Saasuu Rabbi ilahay subxaanahu wa tacaala. Meeshaa marka fiiriya, yacni xidiguhu, culumta xidigaha dadka yaqaana, xidigu wuxuu ku socdaa falag iyo waddo Alla ugu talagalay buu ku socdaa. Waddada iyada ah kama leexanayo. Maxaa jira? Ilaahay baa ku hagaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa xidiguhu waxay la mid yihiin saacadda yar ee soconaysa ee wareegaysa ayay la mid yihiin. Maxaa jira? Dadka waxay u tilmaamayaan oo dadku ay ku garanayaan xidigaha jihooyinka ayay ku garanayaan, qorax ka soo baxi qorax u dhac bay ku garanayaan, waxaa la yidhaahdaa istiwaha bartamaha iyo ayay ku garanayaan. Ugu dambayntiina jihada ay doonayaan inay aadaan iyo ay rabaan inay ugu dambayntii ay ku dheelmadaan ayay xidigaha ay ku tirsanayaan, ay ku garanayaan. Sidaasoo kale Ayaa waxyiga iyo rususha Alla uu usoo dhiibayna ay sidaasoo kale tahay, oo rususha Alla uu soo diray, oo hadda aan si goona uga hadlayna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama, raqma maqaamihi shaamikh, darajadiisa iyadoo ay aada u sarrayso, haddana rasuulku waa murshid, waa mid ina hanuuninaya, waa mid ina hagaya, waa mid ina tawjiihinaya. Wuxuu inagu tawjiihinayaa cala dariiqi, waddada, kanujuumi, sida xidigaha oo kaleeto. Sida xidiguhu qofka yaqaana waddada ugu hagaan saxda ah, ayuu isaguna wuxuu inoogu hagayaa waddada saxdaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku dariiqa kama dhumin, mansilka iyo ugu dambaynta meesha la degayana kama dhumin. Rasuulku wuxuu yaqaanaa oo uu garanayaa hadafka loo soo saaray ee loo soo diray iyo risaalada loo soo dhiibay ujeeddadeeda ayaa rasuulku garanayaa. Taasuuna inagu tawjiihinayaa rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Taasuuna rasuulku inagu tawjiihinayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa rasuulku waxa weeye, fa huwa imaamukum wa imaamuna, rasuulku imaamkeennii weeyaan, wa saaxibukum wa saaxibuna, waa saaxiibkeennii weeyaan rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku waxa uu inoo sheegayo oo inoo tilmaamayo oo uu inagu wacdinayo oo uu dariiqa iyo mansilkaba inoo sheegayo, fiiri, ma aha min muntalaqi ahwaa'ihi wa muyuulihi, isaga jacaylkiisa iyo dookhiisa ma aha, may. Isaga siday la qumanaato ma aha, may. Isaga waa la hagayaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa odhanaya: "Fastaqim kamaa umirta", waddadaas lagugu muxuu ahaa amray ku toosnow. Saasaa rasuulka lagu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wax walba uu rasuulku inoo sheegayo waa bilisaani ilwaxyi, waa waxyiga Alla u soo dhiibay ayuunbuu rasuulku ina soo gaadhsiinayaa, waxyigaasuu ina soo gaadhsiinaya. Markaasaa weliba rasuulka waxaa lagu odhanaya, fiiri, "Lasta calayhim bimusaydir", adiga khasab kuma lihid, adigu khasab kuma lihid, waxyiga un gaadhsiin. Inamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin baa dushaada ah. Calayka alirshaad, hanuunin baa adiga dushaada ah. Hanuunin aad dariiqa ku hanuuniso ayaa dushaada ah, inaad u tilmaanto ayaa dushaada ah, inaad u naseexayso ayaa dushaada ah. Sidaasaa nabiga lagu odhanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu inoo tilmaamayaa qofkii dariiqa ka dhuma oo dariiqaas loogu talagalay qaadi waaya, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama biqalbin tamla'uhu alra'fatu waalraxma, qalbi ay ka buuxdo naxariiso, qalbi ay ka buuxdo damqasho iyo turid, qalbi ay ka buuxdo inuu dadkan u turayo, ayaa nabigu wuxuu ina leeyahay: "Ayna tadhabuun?" War xaggeed u socotaan hooy? War xaggeed aadaysaan? Saasuu inagu odhanayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira? Nabiga Alla markuu tilmaamaya, fiiri, "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Saasuu nabiga Alla ku tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga Alla wuxuu ku tilmaamay, fiiri, "Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa", saasuu Alla ku tilmaamay. "Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Nabigu inoo damqanaya, naxariis baa ka buuxda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka biqalbin muli'a bilraxmati waalra'fa ayuu nabigu wuxuu inagu leeyahay: "Fa ayna tadhabuun?" War xaggeed u socotaan? War meesha aad ku socotaan waa meel idin gaadhsiinaysa meel lagu halaagsamayo. War ka soo leexda, war jidku xaggaa ma aha, ayuu nabigu ina leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula khitaabay rasuulkiisa khitaab la yaab lahoo oo cajiib ah, oo wuxuu idhi: "In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin." Nabi Maxamedow, qur-aankan aan kuu soo dhiibnay, risaaladan waxyigaahu waa dikri, waa waano, waa hanuun, waa xusuus, waa xusuusin xagga Rabbi ka timid weeyaan, oo adduunkao dhanna muxuu loogu talagalay weeye. Alcaalamiin, adduunka o dhan loogu talagalay weeyaan. Liman shaaa minkum an yastaqiim, qofkii doona inuu toosnaado. Fiiri, waa khiyaar kaamila weeyaan. Qofkii doona inuu toosnaado, qofkii doona inuu wanaagsanaado, qofkaas. Qofkii diida khasa ma jiro. Maalin aan maanta ahayn baa yaa la xisaabtamaya, laakiin hadda liman shaaa minkum an yastaqiim. Markaasaa waxay leeyihin culimadu: wacalaa hada alaasaas, fiiri, faalqur'aanu biakmalihi huwa ariiqu lmustaqiim. Qur-aanku dhammaantii waa dariiqa toosan weeyaan. Waddaliilu waa hagaha ina hagaya weeyaan, waa nuurka inoo iftiiminaya xaqaa'iqda weeyaan, waa dulumaadka iyo mugdiyada midka kala saaraya ama mugdiga inaga saaraya weeyaa qur-aanku. Kitaabun anzalnaahu ilayka Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Sidaas weeyaan Qur-aanku. Marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam risaaladaas oo Qur-aanka ah ayuu nabigu ku hadlayaa, taasuuna nabigu inoo keenay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Innagana taasaa la inaga doonayaa inaynu muxuu ahaa ku dhaqanno, yaa la inaga rabaa. Waxaa marka qaarkood ayaan darro ah qof dadka Qur-aanka ugu yeedhaya oo haddana intaa magacyo loo bixinayo oo odhanaya: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum." War kitaabka Ilaahay, baynana wa baynakum, kitaabkan Allah inoo dhexeeya, kaalee kitaabkan Allah ku kala baxan, kitaabkan Allah ha ina hago, kitaabkan Allah ha noqdo muxuu ahaa midka aan daba soconayno, laakiin intaas magacaynu u bixinayno waa mashaakilka ina haystee u baahan inaan dib u qiimayno weeyaan. Waxaa la yidhahdaa marka markuu insaanku ama qofka bini aadamku uu ku barbaaro oo uu ku tarbiyoobo calaa dikri alqiyaama, qiyaamada xusuusteeda, qiyaamada xusuusteeda, mar walba inuu taa xusuusnaado, markuu uu qofku uu ku barbaaro oo mar walba ay noqoto xusuustiisa iyo barbaarintiisa iyo muxuu aha habdhaqankiisu ay noqoto dikra daar, daar inuu xusuusan yahay, aakhire inuu xusuusan yahay, isa soo saar inuu xusuusan yahay, janniya naar inuu xusuusan yahay ay noqoto. Fiiri, arrintaas waxay saamaynaysaa qofka ictiqaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisay saamaynaysaa. Waana sida hadda aanu leenahay barnaamijka dikru lmacaadi afdalu asbaabi binaa'i alinsaan. Yani mar walba inaad qiyaamo xusuusnaato qof kale dhisaysa akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa. Qofku markuu mar walba taa xusuusan yahay, wuu dhowrsoonaanayaa, wuu is ilaalinayaa, wuu taxadarayaa. Wuxuu og yahay inay jirto yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wuxuu og yahay inay jirto yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Wuxuu og yahay inay jirto waqifuuhum inahum mas'uuluuna falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wuxuu og yahay inay jirto iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maalinkaasaa mar walba ku weyn, maalinkaasuu xusuusan yahay. Markaasaa wuxuu dhacdhiciisaa yaraanaya, dulmigiisaa yaraanaya, xadgudubkiisaa yaraanaya qofka. Laakiin qofka hadday taasu ku yaraato, isaga oo soomaya oo salaadaya, fiiriya, isagoo soomaya oo salaadaya ayaa laga yaabaa marar fara badan markuu taa iloobo oo qiyaamada xusuusteedu ay yaraato inuu jaraa'im waaweyn oo cirka dhulkuba ay ka ashahaataan inuu galo. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati ilaa inahu kaana daluuman jahuula. Alla kusoo gabagabeeye subxaana wa tacaala. Inahu kaana daluuman jahuula, Alla kusoo gabagabeeye subxana wa tacala. Maxaa jira? Waxaad arkaysaa taariikhdeenna dulmiga marka uu arrinta xusuustaas yaraato waxyaabaha dhacaya gariibka ah. Nimankii ku duulaya tusaale ahaan Kacbada waqtigii Xajaaj, reer Banu Umaya ay madaxda ka ahaayeen, Xajaaj ciidamadiisa Cabdullahi bnu Zubayr kusoo duulay magaalada Maka iyo Madiine, baabi'inayay ee dadka muslimiinta halaynayay, masaajidkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam dad gabdhaha ku kufsaday. Fiiri, iyagoo diin sheeganaya waxay dhahaan, ma garanaysaa, yaa khayr Allahi irkabi, fardoolayda Ilaahay socda. Maxaa jira? Xaqan waxaa la hubaa hadduu qalbigooda ay ku weyn tahay haadihi alyawm, hadday ku weyn tahay maalinkanu, jaraa'imta iyada inay diidi lahaayeen inay galaan. Laakiin markii aysan taasu jirin, waxa weeye jaraa'imtani khafiif bay iska noqonaysaa. Jaraa'imta la galayo o dhan wax dhibaat wax micnaa ma samaynaysaba yani aslan. Lidalika ayaa Xusein ibn Cali bnu Abi Taalib maalinkii Caashuuraa, bisha Muxaram 10-keeda ee la dilayay ee la xasuuqayay isaga iyo qoyskii nebiga, wuxuu ku yidhi qolo uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi kuwan maxaa jira, wuxuu ku yidhi: "War anigu soomihii muxuu ahaa ibnu ibnati nabiyikum, war nebigiina gabadhiisii wiilkeedii soomiihi, war maxaan dulmi ahoon geystay? War maxaad ii dilaysaa? War maxaad iga rabtaa?" Marka waxaasoo dhan weydiiyey oy u shaqayn weyday, wuxuu yidhi: "Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah." Shaytaan ba ka qaalib noqday, markaasaa wuxuu ilowsiiyey dikra Allah, qiyaamada ayuu ilowsiiyey, qiyaamada ayay iloobeen. Marka jaraa'imta marka muxuu ahaa markii qiyaamada xusuusteedu yaraato, waxaa la galayaa jaraa'im iyo dembiyo waaweyn oo cirka dhulkuba ay ka ashahataan ayaa la galayaa. Markaasaa weliba fiiri, yutashafa, waa lagu raaxaysanayaa dhiigga noocaasa, waa lagu raaxaysanayaa. Hadda soomaadan arkin kuwan dadka intay qarxiyaan mararka qaarkood kumanaan qof dila, haddana odhanaya "Allahu akbar." Fiiriya, kumanaan qof oo abriye ah intay dilaan Masaajid ha joogaan, jaamacad ha joogaan, suuq ha joogaan, cusbitaal ha joogaan, meesha rabaan ha joogaan. Allahu akbar. Yatashafuuna biddimaa. Maxaa jira? Xaqan waxa weeye dikru alqiyaamati fii quluubihim qaliil. Qiyaamo xusuusteeda ayaa qalbigooda ku yar. Haddii kalena qiyaamo waxaa loo sheegay musayafa oo been ah, oo xaqiiqada dhabta aan ka turjumaynin qiyaamada Qur-aanku tilmaamayo ayaa lagu dul akhriyay. Idan markaasaa jaraa'imta noocana la gelayaa marka ay yaraato xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa wuxuu tilmaamayaa, yani Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala siduu inoo tilmaamayo, arag, waxaa la yidhahdaa dikru lmacaadi huwa bicaynihi dikru lmabda. Aniga maalinka horena soo sheegnay, xusuusta aada xusuusan tahay qiyaamada iyo inaad Alla u noqonayso nafsuhaa waxa weeye xusuusta aad xusuusan tahay goortii adduunka aad timid iyo ciddii ku keentay. Isku xidhnaanaysaa, fiiriya. Marka fa cinda nisyaani almabda yunsa almacaad. Marka la iloobo bilowgii, marka la iloobo iijaadkii iyo abuurkii, marka la iloobo waryaa ku keenay, maxaase laguu keenay kownkan, marka taa la iloobo, waxaa la iloobayaa in dib laysu soo saarayo oo ay jirto accountability iyo xisaabtan inay jirto ayaa la iloobayaa. Taasaa waxay ka baxaysaa qofka. Markay taasi ka baxdo qofka, qofku wuxuu samaynayaa wax alaala wuxuu doono ayuu samaynayaa. Haddayse taasu ku weynaato oo ah macaadka iyo mabda'aba inuu xusuusnaado, fiiri: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiini latarawunna aljaxiim. Ma aha oo keliya aayaddu inay tilmaamayso jaxiimada in lagu arkayo qiyaamada ama aakhirada. Qofku markuu mar walba qalbigiisa ay ku weyn tahay qiyaamadu, wuxuu suuraysanayaa oo qalbigiisa ku weynaanaysa inuu jaxiimadiiba arkayaba, inuu jaxiimadiiba uu arkayo. Maxaa jira? Almaqsuud min dikri qiyaamati alcilmu biha. Maqsuudka laga leeyahay ama ujeedada laga leeyahay xusuusta iyo qiyaamada xusuusteedu waa inaan cilmigeenna uu aad u badan yahay iyo aqoonteenna. Faida imtalaka alinsaanu cilman xaqiiqiyan bilqiyaamati fasayushaahid jahannama wa asxaabaha calaa wajhi alyaqiin. Markii qofka uu aada u yaqaano muxuu ahaa aakhirada, qiyaamada uu fahamsan yahay, wuxuu si dhaba u suuraysan karaa jahannamo iyo asxaabteeda. Lidalika ayaa waxaa la yidhahdaa nin dhalinyaro ah baa maalin nebiga u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nin dhalinyaro ah ayaa maalin nebiga u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Innii calaa yaqiinin bilqiyaama." Nabigii Allah sala allahu calayhi waalihi wasalam, qiyaamada iyo muxuu aha soo saarka si xaqiiqo ah, si hubaal ah, si dhab ah ayaan u rumaysanahay oon u ogahay. Markaasaa waxay leedahay riwaayadu, nebigu wuxuu ku yidhi: faajaabahu rasuulu yasalu can calaamati yaqiinihi. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu: inaad si yaqiina aad qiyaamada u rumaysan tahay ood u og tahay, maxaa daliil u ah? Ila qof waliba uu sheegan karaa, maxaa daliil u ah? Ninkii dhalinyarada wuxuu ku jawaabay: fakaannii ara aljannata wa ahla annaar wa asmacu alaswaata fi lbarzakhi wakaannaha kacawaa'i lkilaab aw kalb. Wuxuu waxaad i moodaa inaan arkayo jannadii iyo naartii labadaba, jannadii inaan arkayo iyo ehelkeeda dadka ku jira, naarta iyo ehelkeeda dadka ku jira inaan arkayo. Weliba waxaad i moodaa, buu idhi, dadka naarta ku jira qayladooda iyo sawaxankooda iyo "Rabbanaa akhrijnaa min haadihi", Ilaah hal martan naga bixi, sawaxanka iyo qaylada iyo cawiilkooda inaan maqlayo ayaad i moodaa, sida uu aygu u dhawaaqo oo kale. Waa mashhad layaab luu suuraysta, sooma? Sida aygu u dhawaaqo wa uu yidhahdo, sidaasoo kale inaan cawiilkooda u maqlayo oo kale ayay ii tahay naartu, saasaan u suuraysanayaa. Marka sidaa markuu ku yidhi, waxaa la yidhahdaa nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam muuna ku inkirin ama muuna ku diidin wiilkii dhallinyarada ah daliilkiisii. Waa daliil loojiga weeye. Maxaa qofku wuxuu suuraysanaya sida inagii dhowr jeer soo marray, ninkii la ohan jiray Ibraahim ibn Adham yaa waxaa la yidhaahdaa salaad cishuu tukaday, markaasuu go' isku duuduubay, yani xoogaa dhinacu dhulka dhigay. Marka suu go' ugu duuduubnaa ee dhinaca dhulka ugu hayay ayaa salaadii subax la aadaamay, markaasuu iska kaco, iska tukaday. Hadda aad bay u sahlan tahay markiiba in la yidhahdo oo wadaadkan weyse qabla-aan buu tukaday oo la gaalaysiiyayaa. Xukunku moogtahay waa iska. Marka nin la joogaa wuxuu ku yidhi: "Sheekh, adigu waxaa dhan waad hurudaya, goor aadan weysaysanina say wax kaa yihiin?" Marka Ibraahim Adham wuxuu ku yidhi: "Maana hurdine," wuxuu yidhi, "ataqallabu bixaafati aljannati wannaar, waxaan ku gadgadoomayay jannada iyo naartaan ku gadgadoomayay," buuri. Macnaa waxaan suuraysanayay anoo marra naar gelaya, Iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda, marra janno iyo naxariisteeda ayaan suuraysanayay. Marka caawo dhan bayna haada wa haada baan u dhexeeyey. Marka maba aana hurdinba yacni. Marka weyse igama jabin. Ataqallabu bayna xaafati aljannati wannaar, saasaan ku gadgadoomay. Maxaa jira? Marar fara badan ayaa la rabaa marka inuu inagu weynaado qalbigeenna iyo dareenkeeda alqiyaama iyo Allah hor istaagiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhahdaa, markaa xoogaa kadib baa wiilka dhalinyarada wuxuu nabiga weydiistay sala Allahu calayhi waalihi wasalama an Ilaahay inuu shahaado ku arsaaqo, shahaado. Marka ninka dhalinyarada uu baxay, dagaal buu galay oo dagaal xaqa iyo baatilku ay dagaalamayeen, markaasuu ku dhintay. Marka waxay leeyihiin culimadu, fiiri, ninka dhalinyarada ahu fi lwaaqici xaraba daaquutayn, wuxuu la dagaalamayay laba daaquut, laba ijraam ama laba mushkilo ayuu iska celinaya o la dagaalamayay. Adaaquut alkhaariji, xadgudub iyo daaquut khaariji ah oo ah kan kusoo xadgudbay diinta iyo caqiidada iyo waddanka iyo bulshada kusoo xadgudbay, inuu kaa iska celiyo oo daaquut khaariji ah. Waxaa kaloo uu la dagaalamayay wadaaquut adaakhili oo shaydaankii nafta ah, shaydaankii nafta ah. Labadiiba wuu la dagaalamayay. Waxaan marka rabnaa oy tahay ujeeddadu, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, qalbigeenna inay ku weynaato qiyaamada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaadka iyo soo saarka Rabbi hor istaagiisu. Waxay taasi inoo fududaynaysaa wax fara badan oo jaraa'im ah oo dunuub oo la gelayo inay yaraato ayaa fududaynaysa, ayaa muxuu ahaa ay naga celinaysaa. Wax badan oo dunuub oo la gelayo ayay naga celinaysaa. Waxaadna ogaataan mararka qaarkood inaysan ahayn qaabka aan u fahamnay, inaysan xaqiiqadu ahayn. Maxaa jira? Waxaa dhici karta adoo salaad badan inaadan qiyaamada si dhaba u rumaysnayn baa dhici karta, ama xaqiiqadii qiyaamadaba aadan fahamsanaynba, qiyaamadaba inaad u haysato wax yaroo adugu aad iska leedahay inaad moodayso, adugu inaad leedahay aada moodayso. Xaqiiqaduna sidaa waa ka duwan tahay. Marka inay qalbigeenna ay ku weynaato ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah li walakum faastaqfiruhu inahu huwa algafuur raxiim.